Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan isku daynaa hadda ka hor, waxaan sameynay muddo ka hor qaabka EVC-ga markaas lagu xiro website-kaaga, khaasatan anagoo markaa isticmaaleyno React JS anagoo isticmaaleyno qaabka EVC-ga lagu xiri karo. Maanta insha Allah waxaan isku daynaa video hore waa kaa, qofkii isagoo faahfaahsan xaggaas ka heli doonta insha Allah. Qaybtan marka waxaan sameyneynaa wax yar package yar. Haddii aad isticmaaleysid markaasi Node.js, haddii aad isticmaaleysid ama maxaa la dhahay ama JavaScript library kamid haddii aad isticmaaleysid, dabcan waxaad isticmaali kartaa package-kan. Package-kan waa iska simple caadi ah, waa package iska caadiga ahay. Marka waxaan u sameeyey waxay tahay marar badan waxaan arkay codsiyo badan marka qaabka EVC-ga lagu xiri lahay Node lagu xiri lahay ama React lagu xiri lahay. Marka dadka qaar xoogaa ku adkaatay, runtiin aad uma adko, waa iska sahlan yahay. Keliya waxaa u baahantay intaas oo keliya u baahantay. Marka videogan waa iska ahaan doonaa insha Allah, video iska gaaban ahaan doonaa. Ugu horreyn waxaan sameynaa horta waxaan tegaynaa terminalka, soo kicinaynaa. Marka koowaad waxaan tegaynaa qaybteennii markaasi desktopka ah. Desktop aan tegaynaa. Waxaan sameynaa meeshan folder oo markaas aan ku magacaabayno, waxaan leenahay markaasi EVC, okay, API ama EVC plus. Okay, folderkaasaa sameeyey. Kadib gudaha ayaa ugalaa markaasi, folderkaas ayaa gudaha ugalaa. Waxaan ku furaa markaasi Visual Studio Code. Waxaa leeyahay code, kadibna dhibic leeyahay. Okay, intaa markaa sameeyo waxaa isoo baxayo screen markaasi eber ah oo Visual Studio Code oo editorkii oo markaasi eber ah. Okay, inta markaa taaganahay, zoom soo dhaho, inta markaa taaganahay waxaan isticmaalaa terminalka oo markaasi oo built-in-ka ah ayaan isticmaalaa. Okay, waxaan u baahanahay markaas node inaan markaasi generate gareeyo. Meeshaan u baahanahay si aan u generate gareey, kaliya waxaa qoraa markaasi npm ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay markaasi init, kadibna -y ayaa leeyahay. Marka waa iska dhaafaya, su'aalo i weydiinaa markaas, laakiin -y markaa dhaadid macnaha skip aa leedahay, defaultgiisa ku qaadanayna. Waxaa leenahay markaasi enter iska leenahay. Okay, wax yar kadib qaybta waxaa kasoo muuqanaya markaasi package noo soo muuqday package. So default intaan qaadanay. Haddii aan marka furno package-keeni gudihiis aan aragno, kan waxyar iska gaabinaynaa. Waxaa noogu qoran markaasi package name-keeni oo magaca aniga folderkeena u bixinay, versionkiisii, iyo qaybtan waxaa noogu qoran mainka waa entry point, entry markaas filekiin, filekii anaga aan ka isticmaalnay ama aan ka galinayn waa index.js. So inta waxaa ku abuurayna hal file oo lagu magacaabo markaasi index.js. Kan ayaa waxaa ku qoraynaa markaasi codekeeni dhan xaggaas ayaa ku qoraynaa. Okay, iska clear gareeyo. Package-ka isticmaalnay markaas waxaa lagu magacaabaa, saa aragtaan, waa EVC API. Kan ayaa lagu magacaabaa. Qaabka loo isticmaalaan aad ayuu u sahlaya. Okay, kan copy soo dheh, badhankaas ayaa taabanaysaa, copy ku sameynaysaa. Kadib waxaa tagaynaa markaasi editorkeeni. Waxaan leenahay aan iska xirno. Right, okay, paste meeshaas ku dhahay. Saa aragtaan waa npm install i usoo gaabiye ama i ama install qor evc-api, intaa leedahay. Wuxuu sameynaa markaasi, wuxuu ku shubaa markaas packagekaasi ayuu install gareynaa, wax uma baahnid markaa. Okay, intaa markaas sameeyo waan install gareeyey. Haddii aan fiiriyo markaas packageka haddii aan fiiriyo qaybta markaasi dependencies maxaa ku yaalo API-ga markaasi EVC API-giis aan sameynaa meesha ku yaalo. Waxaa kaloo u baahannahay inaan isticmaalno, inta aan usii galin waxaan u baahanahay markaasi inaad tago markaasi qaybtani nodeka indexka. Waxaan import kusoo sameynaa markaasi package hadda aan install gareey. Markaas waxaan leeyahay evc require, kadib package waxaa lagu magacaaba markaasi EVC API, magacaas ayaa markaasi lagu magacaaba. Okay, kadibna markaasi waxaan leenahay function yara meeshaan ku sameyneynaa. Haddii aad fiirisid markaasi qaybtan aad fiirisid qaabka u qoran yahay, waxaan isticmaalnay markaasi waa promise soo celinaya, qaabkaas ayaan isticmaalnay. Copy noo sameey. Okay, control V de, qaybtaas noo geey markaas. Marka waxaan u baahannahay waxyaabaha qaarna bedelna meeshan. Commentka iska tireynaa, commentka iska tirno.
Okay, package-ka iska yari, cabirkiis waa kaasi, aad u yaryahay, 9.5. Waxaan sameynaa markaasi meeshan waxaan u baahanahay merchantigii iyo wixiina ku bedel ayaa meelahan u baahanahay. So marka waxaa u baahan tahay inaad haysatid markaasi wax lagu magacaabo merchant user ID, API user ID, API key inay haysatid. Intaasi saddexdaasi waa qasab. Sidoo kaleeta markaasi waxaa heli doonaa linkiga macnaha ama URL kan waa heleynaa. Okay, intaa markaas sameeyo, waxaa ku qasbanahay maadaama key aan isticmaali doono env file, env aan sameynaa oo aan ku qarino waxyaabaha secretka iyo ah. Waxaa leeyahay markaasi file waxaa u bixinaa env. Filekan gudihiisa waxaa ku qoraa markaasi waxaa laala markii wixii aan u baahdo. Okay, marka waxaa u baahanayna markaasi intaas shay, saddexdaas shay oo afartaas ayaa u baahanayna: merchant user ID, API key, API user ID, API key iyo waxaa u baahanayna markaasi merchant number. So inta waxaa ka helaysaa markaasi hormuud ay ku siinayso. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi URL key, URL ka isticmaalayna waxaa leenahay markaasi asigana https api, okay, dot ando waafi.app/asm aan rajeynaa marka. Okay, waan qarinaa marka, ma rabo inaad aragtaan API key, inaan arko inaad aragtaan marka ma rabo, waan iska qarinaa kaa. Okay, waa dhammaystiray, waa ii samaysan yahay env gay. So waxaa u baahanahay markaasi meel walba meesha inaan bedelo, u bedelaa markaasi merchantigaasi. Waxaa leeyahay process dot env dot merchant user ID. Okay, kana sidaas lamid waxaa leeyahay markaasi process dot env. Okay, meesha env iga qaldan tahay, env. Okay, kan waxaa leeyahay markaasi API user ID. Okay, kan waxaa u baahnaa markaasi intaas API key kana markaasi. Okay, kan waa client mobile numberka waaye, waa qofkii markaasi lacagta laga jari lahaa. Waxaa leeyahay numberkii number caadiga ka dhigaa, waxaa leeyahay numberkaas isticmaalaa marka string ka dhig ama caadi ka dhig, intaba problem ma leh. Kanna waa description keeni, waxaa ku qoran markaasi, waxaa leenahay markaasi test. Okay, test EVC API package. Okay, lacagtana laga jaraayo tusaale ahaan $1 oo keliya iska leeyahay. Inta markii la taagan yahay meeshan waxaa ku qoran markaasi auto withdraw. Mararka qaar waxaa dhacdo EVC-ga markii lagu soo diro oo qofka lacagta uu bixiyo, lacagtaas ma galayso merchantiga, si toos ma galayso lacagta, waxay galaysaa markaasi waxay ku haraysaa Waafi caadi ku haraysaa, marka ma kala bixi kartid. So si aad u kala ugula baxday markaas waxaa u baahan tahay option kaleeto markaasi ah auto withdraw ah. Lacag markii lagu soo diro 1% companyga iska lahaa markaas kaa reebanayo, inta kaleeto markaasi adiga iska leh. So haddii meeshan false aan dhahno, macnaheedu waxay tahay lacagta markii lasoo diro wuxuu ku galaa Waafiga ayuu ku galaa, uma gudbayo merchant ama meel kale uma gudbayo. Laakiin true markaa ka dhigto meeshaasi, lacagta waxay u gudbaysaa merchantigaaga ay usii gudbaysaa. So marka meeshan waxaa lagu leeyahay markaasi merchant numberkaaga geli. Haddii meeshan true dhahdid, inta waxaa gelinaysaa merchant numberkaaga. So merchant numberkaasna waxaa leenahay process env dot, waxaa leenahay markaasi merchant number. Okay, intaas aan gelinaa, intaas aan gelinaa markaasi. Okay, marka hore waa iska tijaabinayna, false iska leenahay. Okay, false aan leenahay, balse wax hal shay u baahanahay, maadaama .env isticmaalaya, waxaa u baahanahay marka .env packagekaas inaan ku shubo. Waxaa leeyahay qaybtan npm install .env, packagekaas aan isticmaalaa .env ah, install leh. Okay, ugu dambeysa aragnaba hadda packagekaas fiiriyo, waxaa noogu yaala markaasi .env iyo evc iyo API ga. Kadib meeshan waxaa leenahay markaasi Waan run gareynaynaa marka filekan aan run gareynaynaa markaasi. Si aan u run gareeyo markaasi, waxaan duubayaa shaashadda screenkayga, waa duubaa computerka telefonkayga si markaa aad ula socotaan waxa noo soo baxayo. Okay, waxaa leesaa u run gareey node, kadibna waxaa leeyahay markaasi index.js, kadibna waxaa leeyahay markaasi, okay, kan iska qari, kan waxyar soo weynay. Okay, enter aan leeyahay. Enter markaan dhaho, okay, dabcan waxaa naga qaldan, aan fiirino meeshaan console.log aan sameynaynaa. Waxaan sameynaa waa inaan soo bandhigaa rabaa inaan arko screenka, inaan ka arko. Okay, data. Okay, node index.js, enter aan leeyahay. Okay, waxay weydiiyey markaas merchant user ID is required. Okay, error aa jira markaasi, merchant user ID is required. Cilada maahan, way noo saxantahay marka env geeni, balse package env aan isticmaalnay kuma sameyn markaas, masoo qaadanin. Waxaa leedahay markaasi saa import ugu sameeyay, require aan leenahay, require, kadibna .env, kadibna waxaa leeyahay markaasi config. Okay, intaas ayaan sameey, intaas ayaa iga dhinneed. Kada marka waxaa leeyahay, waxaan duubaa marka screenkayga, telefonka waa duubaa, kana waad aragtaan. Si markaasi waxaa leeyahay, si aan u xaqiijino, waxaa leenahay markaas node, kadib waxaa leenahay markaa index.js, enter aan leeyahay. Seconds kadib aan sugaa, telefonkeyga saa aragtaanba waxaa soo bixi doona markaas pop up oo lacagtii weydiinayo. Wuxuu dhahay ma ogtaa markaas in aad u dirtid lacag oo $1 ah? Haa iyo maya. Haddii aan cancel dhaho, meeshaan saa aragtaanba waxaa kasoo muuqanaya markaas cancellation aan sameeyey oo ah in marka userkii oo aborted uu sameeyey meesha kasoo muuqanaya. Simple marka waa qaabkaas. Lacagta haddii aan aqbalo, lacagta automatic waxaa lagu sameynaa markaasi, waa la qabanaa, kadib withdraw waa lagu sii sameynaa oo merchantiga aa lagu soo sii gudbinaa. Uma baahnid wax badan inaad qortid, keliya intaas oo keliya ayaa qori kartaa, intaas oo keliya markaasi ayaa qoraysaa. Videogana iska yaraa markaasi, inta ayaa ku joojinaynaa. Fadlan haddii aad qabtid wax su'aal ama kaaga timid, qaybta Discordka waa igu soo weydiin kartaa insha Allah. Keliya packagekan wuxuu u shaqeynaa qof allaala qofka isticmaala JavaScript. Dadka qaar waxay weydiiyaan markaasi plugins oo WordPress ah, ma ahan, WordPress kuma shaqeynayo kan, waa markaasi waa Node ama maxaa la dhahay JavaScript packageskooda ku shaqeynaa. Okay, qaybta inta ku joojina. Fadlan hadduu video ku caawiye, like, comment, share, subscribe inta samee. Mahadsan.